Jigjiga ujibooda quruxdee Jigjiga jeceliya hanaankiyo horumarka ka.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waxaan soo dhaweynaynaa ninkii Jakarta ahaa. Ninkani waa youtuber, tiktoker, actor, wax kasta weeyaan ninkani, macal riwaayadiista weeyaan. Waxaan ku leenahay ku soo dhawow magaaladii. Tani waa taadii, marti kuma tihid. Jigjiga ku soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba.
Saaxiibayaal, maanta waxaan magaalada Jigjiga ku soo dhaweynaynaa walaalkay Cabdirasaaq Jakaarta oo nagu soo booqday magaalada Jigjiga. Waxaan ku leenahay magaalada waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Waa meelaan lagaa lahayn. Jigjiga waa hoyga xudunta Soomaaliyeed, waa magaalo cid kasta Soomaaliyeed lagu soo dhoweeyo. Waanu ku soo dhoweyn doonaa. Adiguna waxaan ku leenahay soo dhowow saaxiib. Ninkan waa actor weyn oo nagu soo booqday maanta magaalada Jigjiga. Waxaan ku leenahay actor, tiktoker, youtuber, oo ninkan waa wax kasta. Marka waxaan ku leenahay saaxiib, soo dhowow. Magaalada waa magaalo lagaa jecel yahay. Insha Allah kulle waqti badan waad nala qaadan doontaa, waad nala joogi doontaa, waad nala arki doontaa bulshada iyo Jigjiga iyo dhaqankeeda. De dhaqankii oo aan caan ku ahayn oo kugu soo dhaweynay saad arkaysa. Marka soo dhowow waan ku leeyahay saaxiib.
Bismillaah, waxaan soo dhaweynaynaa maanta walaalkeen Jakaarta, actorka weyn, youtuberka, tiktokerka. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow deegaankaagii. Waxaa ku soo dhaweynaya anigoo ah muraayadii deegaanka. Kusoo dhawow deegaanka iyaga, caasimadayada, caasimadda geyga Soomaalida oo dhan, caasimadan la kala lahayn, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Soo dhow waan ku leenahay walaalkeen.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamayaa dhammaan bulsho weynta oo dhan. Waxaan si gaara u salaamayaa soona dhoweynayaa actorka, youtuberka, tiktokerka oonaan u aamisay inuu Ilaahay hibooyinka oo dhan ugu dhameeyey. Waxaan leeyahay ku soo dhowo magaalo aan lahayn qabyaalad, magaalo aan lahayn kala saar iyo haybsooc. Waxaan leeyahay kusoo dhowo caasimadda deegaanka Soomaali Galbeed. Waxaana eegaan kaftan yar aan u geliyey muuqaalka u dambeeyey baabii waryaayo iyo raggii faryaamadaha. Waa salaamana, YouTube-kaagana ishaan ku haynaa. Waxaan leeyahay insha Allah Xamar baa ka timid, waxaa timid caasimadaadii. Xamar iyo Xamar iyo Xamar iyo Jigjigana waa isku mid. Soo dhowo waan ku leenahay.
Assalaamu calaykum. Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin weyn, maalin mataqaanaa inooga duwan maalmaha kale. Waxaan soo dhowaynaynaa walaalkeen Jakaarta, nin bulshaweynta Soomaaliyeed si toosa ama si weyn uga soo caan baxay, actorka, tiktokerka, fanaanka iyo youtuberka, wax walbaba ninka ah. Waxaan ku soo dhowaynaynaa caasimaddii deegaanka Soomaalida, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, magaaladii Jigjiga ahayd, magaalada Soomaali oo dhan ay isugu iman doonto, magaalada qabyaalad la'aanta, magaalada horumarka. Ku soo dhowow baan ku leenahay Garaad. Kolley magaaladaadii baad joogtaa, suuqaad geli dee, magaaladaadii baad joogtaa, cidna ma taqaanaaye, marti matiid. Dhammaantiin kamarmaanadan aad baan u salaamaya. Adeer, waad mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamay. Maanta ayaan soo dhaweynaynaa nin de Ilaahay baa na wada abuuray. Intuu leegyahay waad aragtaan dherarka, anna intaan leekahay waad aragtaan. Jakaarta waxaan ku leenahay walaal, magaalada ku soo dhowow, magaalada ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi ninka markaan barinaya Jakaarto ma aqoon, atoorahan dhihi jiray. Marka waxaan idin leeyahay idinka laftigiinna maxaad leedihiin? Waxba bas waa soo dhowo walaalkay.
Saaxiib yaal, horta aad baa u mahadsantihiin. Meelo badan aan tegey oo Soomaali degan tahay. Wallaahi meel oo si qurux badan liigu soo dhoweeyey, dhallinyaro iyo jecel, aqoon-yahanno ah, Soomaalinimada ku weyn tahay Jigjiga. Horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxa qof bini aadana loo huro waa waktiga. Waktigiina quruxda badana ii soo hurteen. Yani wallahi waxaan ku tilmaama aqaani. Horta waa ku mahadsantihiin middaas. Mideeda kaleeto waxay tahay dad yacni wallaahi kaftan iyo jacayl iyo wax walba meydii annaga waan ka aragnaa, reer Jigjiga waan ka aragnaa. Waa mahadsantihiin 1001 jeer. Abaalkiina ma gudi karo. Waktigiina ay soo hurteen. Waktigana Qofka hadduu kuu soo horo waa asagoo naftiisa kuu huray oo kaleeto. Mahadcelin. Waxaan salaamaya madaxweynaha wey madaxweynihii Bilaal Bulshaawi naga matalay inta. Yah, aad iyo aad. Jandarna waa laga helay inta, madaxweynihii Bilaalna waa laga helay. Aad iyo aad. Ree Jigjigi midaan weydiinaya marka. Filimada ma daawataan mise kii Habboon bisaa daawateen? Rag baa isoo waxay dhaheen Habboon maa noo soo kaxaysid. Anyway, jiliinka horta Xamar buu hadda u badan yahay oo shirkadaha ugu badan ee filimada sameeya xaggay joogaan. Qof walba oo ku riyoonaya inuu actor noqdo ama inuu jilaan noqdona, caasimada Muqdisho waa meesha ugu fudud, waayo astaan yacni waxaa lagu soo qoraa 25 sano jir, 18 sano jir jilaabaan u baahanna, waa isdiiwaangelinay. Waa adigii actingkaada laguma xusho qofka mataqaanaa reernimi waxaa laguma xusho. Habboon markaan soo gelayo doorka Zubayr aan matalayeyna waxaan ku soo galay actingkaygaan ku soo galay. Sidoo kaleeto TikTokana waa iska qaqaylinaa. Nimankii ugu dambeeyey dhahayay 50 jingad baan hal bil ku dhisay way ku jiraan meesha. Anyway, waa mahadsantihiin. Magaalo xadaarad ah, magaaladii aqoonta, magaaladii cilmiga, Jigjiga, Jigjiga janno. Aad iyo aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, waa idinka qabaa.
Indhihii jalleeca Jigjiga, wejigooda quruxdee Jigjiga, jeceliya hanaankiyo horumarka ka joogay, jeegaantu qarinayn, jeegaantu qarinayn. Indhihii jalleeca Jigjiga, wejigooda quruxdee Jigjiga, jecliya hanaankiyo horumarka ka joogay, jalleeca Jigjiga, wejigooda quruxdee Jigjiga, jeceliya.